Iyadoo dagaal adag oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdaan gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada dowladda, dhul badanna loo saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa odayaasha waxgaradka iyo weliba dhalinyarada waxa ay go'aabin u direen bulshada si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro cadowga Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dagaalkaas socda ay ka qayb qaataan. Nimankan dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay in meel looga soo wada jeesto oo aanay maqlin hadalkooda. Hadalkoodu wuxuu daaran yahay dibiga cadaan rabaahe dibiga madow ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa in doon laysla saaran yahay oo nin laga jecel yahay uusan jirin. Awal waxay beegsan jireen aqoon-yahanka, sheekha, ganacsadaha, indheergaradka. Hadda waxay u soo dhigteen ilmihii iyo dumarkii. Waa niman ummadda cirib tiraya oo cirib goynaya. Saas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Shabaab waa dhintay, waa u dhammaatay, ha lees raaciyo, guryahana ha laga soo baxo. Wallaahi nin la deynayaahay ma jiro, nin la deynayaahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed qaar ahaan reer Hiiraan, hawsha aad waddaan aadan ugu faraxsanahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qaranka iyo ciidamada dib u xoraynta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo bilaabay howlgalkan. La'aantiisna aysan suuragal ahayn. Waxaana rumoobay hadafkiisii ahaa tacsi keliya ku koobnaan mayno. Hadafkiibaa rumoobay, mirihiisiina waa gurannay. Intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta jiran oo dhaawacana Allah caafiyo. Hawshana waa saan u bilownay, insha Allahu waa dabar goynaynaa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ama ciidan ah ama dowladda federaala ama Hirshabeellah oo u midowday ummaddaas dhibaataysan oo abaartu hayso in nimankaa laga dulqaado, inta u midowdana waa u mahad celinayaa dhammaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa nimankan walaalaheena gelinka shanaad ka damqaday dhibka ay Shabaab nagu hayaan. Annaguna markay iyaga la dagaalamayeen waannu ka dabqannay. Nimankaasna garab istaagay oo hiil iyo hoo noo garab istaagay, ayagana waa u mahad celinayaa.
Runtii waxaa socday maalmihii ugu dambeeyey howlgal aad iyo aad u qiimo badan oo looga xureynayo deegaanada Hiiraan ee haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Bulshada reer Hiiraan oo isku tashtay islamarkaana geesiyaashoodii ula baxay ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo iskaashanayo ayaa baacsaday dadkii sida dhuumaalaysiga waddooyinka ku soo galaya ee maatada iyo carruurta iyo birmageydada gawaarida inta ku aruursho ee ku halaagayay. Runtii ilaa iyo 20 deegaan ama ilaa iyo 20 tuulo oo xur ah ayna ku dhex dhibaatay jireen ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu soo maray oo aan soo joogay oo aan soo jiifay. Waa Ilaahay mahadis. Intaas waxay samaynayaan marka oo ay ka adag yihiin waxa weeye inay qarax yar ay waddooyinka qarkeeda ay dhigaan oo ay ku dhibaateeyaan dadka safrayo iyo dadka gurmanayo iyo runtii maaragtay cid walba oo aan ayaga ahayn inay ku dhibaateeyaan. Ayadaasna waa iska soo gabagaboobaysaa. Dagaalku hadda ayuu bilow yahay. Waxaa ijiidda hore jiifa waa guddoomiyaheena gobolka, odayaashii nabadoonnada ahaa, dhallinyaradii, hooyooyinkii iyo geesiyaashii habeen iyo maalin u soo jeeday oo u soo taagnaa difaaca dalka. Ciidamada qalabka sida guud ahaan waa bogaadinaynaa, 100% ayaan bogaadinaynaa, waa garab taagannahay, si hagar la'aana ayaan u garab taagannahay. Annaguna ka bulsho ahaan waxaan ka shaqaynay ciidankaasi inayna u baahan waxyaabaha bini aadamku uu u baahan yahay, calooshoodu inayna baroobin ayaan habeen iyo maalin isku taxallujinay. Xalay waad arkayseen waxyaabaha magaalada Beledweyne ka socday, shalay toolena waad arkayseen agabka aan wareejinay annagoo ururadii bulshada rayidka ah ama bulshadii rayidka oo ay haweenku inuugu badnaayeen. Halkaas ayaan ka sii wadaynaa. Maalintii dagaalka uu socdayna waxaan Ka dhaqaaqay magaaladan Beledweyne, anigoo halkaasna gaarsiiyey dhaqaatiir caafimaad. Ma jiri doonto hadduu Ilaahay raalli ka dhigo wiilkeenna ah ee dhulkiisa iyo dadkiisa difaacanayo inuu dandaroobo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Iskaashi ayaa lagu meel maraa, waa iska kaashanay cadowga, waana ka heshiinay wixii dhexdeenna ahaa. Dhammaanna waxaan u heelannahay oon u taagannahay inaan meel ugu soo wada jeesanno, kiina miis gado iyo keenna geela ilaalsado iyo keenna ciidanka ah iyo keenna nabadoonka ah iyo keenna dhallinyarada ah ee waxbartay. Hal meel ayay inoogu wada joogtaa biyuhu. Waxaan u soo wada jeesannay inaan iska dhicinno argagixisada, midka gudaha ka soo dagaalamayo, midka gudaha falalka guraacan ka agaasimaana aan asagana aan iska qabanno. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo cid walba oo howlgalkaas socdo kaalin ka qaadatay, ciddii wax tabarucday, ciddii lacag dirtay, ciddii baabuurkeeda u hibaysay, ciddii nafteeda u hibaysay. Waxaan rabaa oo aan la hilmaami karin oo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Kilinka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mar hore iyo mar dambeba intii howlgalku socday ee nala garab istaagnaa intii tabartood ah. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Siduu guddoomiyuhu ugu mahad celiyay, annagoo bulshadii ahna waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay walaalo jiraa tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waa idiiga abaal haynaa insha Allaahu. Dalku marba waddamada marba mid bay wax ka dhacaane, maalin hadday wax idiga dhacaan waa idii xasuusanaa doonaa, garabkiina ayaa anaguna istaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka maamulka gobolkan Hiiraan oo dhankiisa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Shabaab ay dagaaladu ku jabeen, maamulkuna iyo weliba dadka deegaanku ay dagaalka sii wadi doonaan, wuxuuna ganacsatada ugu baaqay in dhaqaalo ahaan uga qayb qaataan dagaalka.
Intaa kadib, sidaa la wada socotaanba, waxaa gobolka Hiiraan ka socdo guluf howlgallo ka dhan ah nimanka mujrimiinta ee khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkaasi waa uu guulaystay, waxauna marayaa meel wanaagsan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Howlgalka waxaa qayb ka ah ciidamada dib u xureynta deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Meel wanaagsan ayuu marayaa. Maamulka gobolka Hiiraanna waxaa ka go'an inta deegaanada gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin nimanka argagixisada Al-Shabaab inaysan ku soo noqon xafiisyadooda oo aysan gudan waajibaadkooda. Waa uu sii socon doonaa howlgalka, guulo wanaagsan ayaana laga gaaray. Maamul gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa shacabka, warbaahinta, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayd dhallinyarada iyo haweenka, in ay qayb ka noqdaan howlgallada iyo gulufka ka dhan ah kooxahan argagixisada Al-Shabaab. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed, muwaadin walba oo reer Hiiraan maanta wuxuu haystaa fursad uusan beri heli karaynin. Wuxuu haystaa fursad ay hogaaminayaan madaxdii dalkan iyo deegaankan hogaaminaysay. Waxaan rajaynaynaa in fursaddaas laga faa'iidaysto. Maamulka gobolka Hiiraan ugu sareeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ka go'an in aysan xafiisyadooda ku soo noqon ilaa inta deegaanada Hiiraan ay ka noqon doonaan xur.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.